Ku dhex jira kooxdan Xidigaha Geeska, dhanka kalena ciyaartooya da'yara iyaguna ku dhex jira kooxda saxaafiyiinta Somaliland. Kubaddaasi waa ay socotaa, si habsamilo qurux badan ayaa u socotaa kubadda. Calan wadaha offside ayaa u qabtay, offside ayaa u qabtay. Si habsamilo qurux badan ayaa ciyaartu u socotaa, waa ay socotaa kubaddaas. Maxamed ayaa kubaddaasi isagu wada. Maxamed kubaddaasi oo ilig, kubaddaasi way ka dheeraatay. Mursal Muuse Cumar, Mursal Muuse Cumar oo isagu bedel qaybta dambe kusoo galay. Ciyaarto ciyaar xamaasad leh, waa ciyaar dhammaanba ay iskugu yimaadeen ragga hore u ciyaari jiray kubadda cagta, ha ahaadaan suxufiyiinta Somaliland, ha ahaadaan kooxda Xidigaha Geeska. Waa 1-0 ay ku gacan sarreeyaan kooxda Xidigaha Geesku. Waxaanu eegi doonaa in ciyaartu sanay kusoo laato oo koobka la guddoonsiiyo kooxda Xidigaha Geeska iyo in xagga dambe iskaga beddesho oo ay barbaro keeni doonaan. Kubaddaasi waa ay socotaa. Cabdigood waa kacsan yahay oo ciyaar 1-0 ayaa ciyaarta lagu leeyahay saanu arkaynaba. Waynu eegi doonaa bal waxa ay kala calfaan qaybtan dambe. Boqolle, Boqolle, Cabdigood, Cabdigood, tababare Cabdigood. Daawadayaal, sidaad la wada socotaanba, waxay True Cable TV idinku heelan tahay in ay idiin soo bandhigto ciyaar kasta oo dhacaysa oo ay idinku soo gudbiso sida ugu quruxda badan, sida ugu munaasibsan iyo weliba si kasta oo idinka idin raali gelinaysa. Qaybta VIP da garoonka waxaa iyagu ku sugan marwadii koobaad ee madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xaaji Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale oo naxariisto. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Cabdirashiid, dhanka kale barasaabka gobolka Buraale iyo sidoo kale xildhibaan Nacnac. Waynu eegi doonaa waxay kala calfaan. Anshax ayaa isagu ku noqon doona oo beddelkaasi isagu geli doona. Ciyaartu ciyaar la saadaalin kara maaha, waa ciyaar xamaasad badane. Cabdigood uu yaaban yahay. Si habsamiloo qurux badan ayay ciyaartu u socota. Kubaddaasi si qurux badan ayay u socotaa, waa fursadaad u qaaliya oo kubaddaasi waa laga soo gaadhay. Dhexda ayaa ay maraysaa. Kooxda suxufiyiintu waxay rabaan inay iska keenaan balgoolkan iyo gashabagooda taabtay ee lagu leeyahay inay iska keenaan. Dhammaanba way yaaban yihiin oo waxay sugayaan in goolna ha ahaatee bal barbaraha iyagu keenaan. Si qurux badan ay ciyaartu u socotaa. Ciyaartu ciyaar la saadaalin kara maaha. Waa ruug caddaayadii hore ee kubadda cagta iyagu ciyaari jiray, iminkana noqday suxufiyiin, kala noqday dhanka kalena ah isagu kooxda Xidigaha Geeska. Tarabuun dumar iyo rag iskugu jira ayaa iyagu garoonkay soo xaadiriyey. Bedel 3 daqiiqo ayaa lagu daray ciyaarta, 3 daqiiqo.
Kubaddaasi waa ay socotaa, dhexda ayay maraysaa kooxda suxufiyiinta Somaliland. Kooxda suxufiyiinta ayaa wadata, kooxda suxufiyiinta ayaa wadata. Waa gooliyeber ay ku wataan kooxda Xidigaha Geeska. Kooxda Xidigaha Geeska ayaa iyagu gooliyeber ku wata kooxda suxufiyiinta Somaliland. 3 daqiiqo ayaa ciyaarta lagu daray, 3 daqiiqo ayaa iyagu ciyaarta lagu daray. Si qurux badan ayay ciyaartu u socotaa, dhex maraysa labada kooxood ee suxufiyiinta Somaliland iyo kooxda Xidigaha Geeska. Ayaa koobka la guddoonsiin doonaa. Bedel kale ayaa taagan, waa gooliyeber masidan ayay kusoo idlaan doontaa oo koobka waxaa la guddoonsiin doonaa kooxda Xidigaha Geeska. Waynu eegi doonaa. Bayrof ayaa filayaa inuu rabo inuu mar kale isagu uu dib ugu noqdo ciyaarta, oo fursad khatara ayaa ay cuneen kooxda suxufiyiinta Somaliland. Waa gooliyeber ayaa ilaa haatan ciyaartu maraysaa, ay ku gacan sarreeyaan kooxda suxufiyiinta, kooxda Xidigaha Geeska. Ciyaartan ayaa waxaa loogu talagalay in qaadhan lagu ururiyo dadka iyagu daawashadeeda imanaya inay $1 ku soo galaan, halkaa doolarna la siiyo oo loogu talagalo ama la siiyo laguna tabaruco dadka iyagu tabaalaysan ee abaaruhu ay saameeyeen. Cabdiraxmaan Oday, goolhaya Boqolle. Kubaddaasi waa ay socotaa. Kubaddaasi waa ay socotaa. Xasan Dhuxulaab Saalax, Cabdiraxmaan Oday xagga hore ayaa uu kubaddaasi geeyey. Waxaa wata kubaddaasi Bayrof, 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 yaa salaam Bayrof, Bayrof, yaa salaam Bayrof. Offside ayaa lagu qabtay Anshax, Anshax ayaa offside lagu qabtay kubaddaasi, offside ayaa lagu qabtay ninka loo yaqaano Anshax. Ciyaartii waa ay dhammaatay, dhex maraysay labada kooxood ee kooxda Xidigaha Geeska iyo kooxda suxufiyiinta Somaliland. Waxaa 1-0 ku adkaaday oo ku badiyey kooxda suxufiyiinta, kooxda Xidigaha Geeska. Goolkaasi oo u dhaliyey ciyaartoy Caydaruus. Waynu eegi doonaa koobka marka la guddoonsiiyo. Ilig waa uu hambalyanaya, hambalyo bixinayaa. Beritoole waxaa ciyaar aad u qurux badan ee ka jirta Hargeysa Stadium, ciyaartaasi oo dhex mari doonta labada kooxood ee kooxda Ciidanka Goodirka iyo sidoo kale kooxda Xidigaha Cirka ama duulistiya hawada. Waa ciyaarta kama dambaysta ahayd ee koobka isdhexka dhalinyarada kooxaha heerka koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo beritoole noqon doona maalintiisii u dambeysay. Waa gooliyeber ayaa ciyaarta ku soo idlaatay. Tarabuun aad u fara badan ayaa iyagu soo xaadiray in ciyaartan maanta. Labada kabtan ayaa kala ahaa Xasan Dhuxulaab Saalax, labada coach ayaa kala ahaa Xasan Dhuxulaab Saalax oo isagu markii dambe bedel ku soo galay, iyo sidoo kale Cabdi Good oo isagu watay kooxda suxufiyiinta Somaliland. Ciyaaraad qurux badan ayaa iyagu meesha ka dhacday. Sawir wadareed ayaa la gelayaa.
Way dabaaldegayaan kooxda Xidigaha Geesku. Kooxda Xidigaha Geeska ayaa iyagu dabaaldegaya. Kooxda Xidigaha Geeska ayaa iyagu dabaaldegaya oo jamaahiirta. Waxaynu eegi doonaa, waxaa la ballan qaaday in ciyaaraha soo socda waa marwadii koowaad ee madaxweynihii hore, ilaa naxariista, ee mudane Xaaji Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Barasaabka gobolka, xildhibaan Nacnac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha. Tan maanta dhex maraysay labada kooxood 1-0 geeskan ciyaartan waxa.
Maskidkiyo haloo kaco.
Hortuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii lasoo.